Daawadayaal, magaalada Caynaba waxaa si toosa uga socda horyaalka heerka koowaad, isla markaasina ay dhigayso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saraar ama Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Hadda barbarkayga waxaa taagan isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Saraar. Galabta, isuduwa, halkan waxay ku dhex maraysaa laba kooxood oo ku kala ciyaaraya kooxda Telesom iyo kooxda Isha Caynaba. Bal dareenkaaga nooga waran iyo koobku siduu u socdo iyo wareegga halka uu marayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahda Horn Cable TV iyo muxuu ahaayey iyo wariyaheeda iyo wariye shaqaalaheedaba marka hore oo salaamaya, waana mahadsan yihiin sida fursaddan ayna siiyaan oo ka faa'iidaysanaya. Runtii farxad bay noo tahay inay ciyaarihii horyaalka heerka koowaadka kooxaha gobolka Saraar ku dhex marayey oo galay wareeggii labaad. Tartan aad iyo runtii aad iyo aad u xiiso badan baa socda. Waad aragtaan bulshada qiimaha leh ee kasoo iyo tiradaa leh ee maalin kasta kasoo qayb gashay inta ciyaaruhu socdeen. Waxaa kaloo runtii farxad loo ah oo aan oo u suuro geliyey saaxaddan dhallinyarada, waayo berigii hore waad ogtihiin gobollada intooda badan ciyaara kamay socon jirin, caasimadda unba iska ahayd. Muxuu ahaayey oo halkan uga mahad celinaya wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Qambi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, oo runtii dadaal badan iyo maal badan geliyey qurxintan iyo macaanayntan iyo macnaha ciyaarahan quruxdoodana. Waxaa iskale runtii gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Faad, oo xidhiidhkan dhowaan dooranay oo aan dhiigga cusub iyagana ku shubnay, oo taasina waxay noqotay inay ciyaari dib u soo noolaada, ku soo dhiiradaan. Hadda garoomadii way soo buuxsamayaan, rag iyo dumarba waa la daawadaa. Taasina waxay sii dhiiri gelinaysaa inay dhallinyaradii kubadda ciyaaraysay ay.
Daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gaar ahaana guddoomiyaha arrimaha bulshada, oo islamarkaasina halkan ciyaartan xiisaha badan leh ee dhex maraysa kooxda Telesom iyo Isha Caynaba u soo daawasho tegey. Xildhibaan, bal ku soo dhowow, dareenkaaga nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu, Cali, oo aad iyo aad buu faraxsan yahay. Waxaanu ku faraxsannahay in dhallinyaradan waxa weeye abaabulka fiican ee isboortiga ee ka socda gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, ee uu qaybta weyn ka yahay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, waxa weeye aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu galab walba u soo taabashanaa ciyaartan, waxa weye isdhexgalka bulshadan, dhallinyaradan fara badan ee taarabuunka ee aad iyo aad iyo aad ugu heelan. Annaguna waxaanu maqsuud la nahay oo diyaaru la nahay dhallinyarada inaannu sidaa isuduwuhu u wado aanu ku garab taagnaano. Waxaanu mahadnaqaynaa bahda saxaafadda Horn Cable oo iyaduna ka mid ah dhiirigeliyayaasha dhallinyarada ka mid ah, oo waxa weeye aad iyo aad iyaduna ula shaqaynaysa.
Kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Kabtankii kooxda Telesom, galabta waxay ciyaar xiiso badan idinku dhex martay adiga iyo Isha Caynaba. Bal dareenkaaga nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cali, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa salaamaan saaxiibkay. Ruuxaantii annaga ujeedkaygu maaha inaan koox ka badino, ujeedku wuxuu ahaa inaan koobka qaadno, insha Allah. Final baan u soconnaa, final baanu joognaa. Ciyaarta bir dhacaysana waxa weeye waa dowladda hoose iyo Madaamago. Annaga ta soo baxa midna ka cabsamayno, insha Allah. Dareenkaygu inaan koob guulaysano.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warbixinayey habsami socodka uu koobkani uga socda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Macalin Xirsi Stadium. Waa Cali Taani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.